Munaasabad ay xilka kula kala wareegeen wasiirkii hore ee qorsheynta Somaliland iyo wasiirka cusub ee uu madaxweynuhu soo magacaabay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Ander, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay, Doctor Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibin, ayaa maanta ka qabsoontay xarunta howlka shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyaddani Somaliland. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay xubno kamida golaha wasiirada, agaasimayaal hay-ado caalamiya iyo kuwa maxaliya, iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabada hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qarankani Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi.
Cawaale Ibraahim Shirwac waxaanu annagu wada shaqeynay muddo hal sano ah. Muddo hal sano iyo dheeraada ayuu wasaaradda qorsheynta hogaaminteeda hayay. Muddadaa waxaanu ka wada shaqeynay sidii qorshayaasha horumarineed ee qaranka u yaalla, ee qorshaha horumarinta qaranka iyo higsiga Somaliland 2030, sidii aan u wada hirgelin lahayn, sidii loogu dooni lahaa dhaqaale ka baxsan inta dowladdu ku maalgelinayso si loo gaadho qorshayaasha horumarineed ee qaranku leeyahay. Waxaan caddaynayaa in muddadaasi si hadal la-aana, daacadnimaha, karti iyo hogaamin fiican leh in mudane Cawaale wasaaradda qorsheynta qaranka uu hogaamiyey. Ibraahim Shirwac wuxuu maanta ku wareejin doonaa higsigii iyo qorshayaashii qaranka u yaalay inuu sii hogaamiyo mudane wasiir Doctor Cabdiraxiin Cusmaan Xaaji Cabdi, oo aanu si kaliya laaba wasaaradda qorsheynta iyo howlaha waajibaadka qarankaba aan ugu soo dhaweynayno.
Mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina maanta inaydu nagala soo qayb gasheen munaasibadan ay xilka kula kala wareegayaan labada wasiir, wasiirkii hore iyo wasiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay. Waa laba qodob un munaasibadiyo: in la sagootiyo wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, xoogaana la taabto oo wada shaqayntii wanaagsanayd ee cid walba soo dhex martay iyo legasigii muddadii uu joogay uu hogaaminayay wasaaradda qorsheynta uu runtii ka soo gaadhay, iyo inaynu soo dhaweyno wasiirka cusub ee Doctor Shibin.
Waxaa isaguna madasha hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire.
Waxaanu soo wada shaqeynaynay muddo. Waa wasiir dhalinyaraha de dhalinyaradu ma garanaya aba walaalkiisii ka weynaado Cabdiraxmaan baanu isu kalaasahayna. Kolay anna dhalinyaro baan iska noqon lahaa haddaan guurayno calooliyo wax lahayn. Muddada aanu soo wada shaqeynayna wasiirkaasu wasiir aada iyo aada u karti badan oo u dadaalayay qaranimadiisa. Wasiirka cusub waxaan isagana leeyahay waa aada iyo aad waxaan ku horjeedinaa adigana guul, guul baan ku horjeedinaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay labada wasiir ee xilka la kala wareegayay.
Markaa sanad iyo afartaa biloodan joogay, badanaa waxaan aniga ahayd shaqadaydu waxay u badnayd shaqo ah xafiis, kulan iyo reports aan qorno, si markaa baahida jirta ee waddanka aan ummadaha kale, maadaama aan ummad la xidhiidhan, waxaa lagaga baahan yahay inaad diyaar ahaato. Wasiir qorsheyneed oon diyaar ahayn oo is yidhaahdo markaa hadal iyo ku qanci ma shaqayso. Marka waxaan culayska saaray in aan badanaa ka shaqeeyo sidii qof diyaarinaya wixii lanooga baahnaa ee wasaarad ahaan. Wasiir, waxaan kala mid ahay wasiirada kale. Markii dowladdu dhalatay waxaanu la kulsanay oo la kowsanay challenges, waxaa afka qalaad lagu yidhaha, oo ah duruufo badan oo adkaa. Duruufahaas oo adkaa oo ahaa waddanku wuxuu ka soo baxay doorasho, waxaa la soo maray election iyo campaign badan oo ay ku baxday lacag aad u tiro badan, dad badan oo tamartooda geliyey, lacago badan oo baxay, oo markaa ay noqotay waddankii inuu soo gaadhay markii doorashadii laga soo baxay dee ay noqonayso in wax la qabto. Marka waxaa kale oon la kulannay inay inflationku aada u badnaa, sixir bararku aada u badnaa. Waxaa kaloo oon la kulannay bilihii ugu horreysay inay duufaanadii abid ugu weynaa ay ku dhaceen dalka oo intaasoo boqol oo kun oo qof ay baabiiyeen. Waxaa kaloo oon la kulannay waxyaabihii abaaruhu ay keeneen oo povertygii dadka markay abaarta ku bacdo ee la kasoo yar kabtaan, haddana waxaa jiraysa wixii la odhan jiray dee poverty ama hanti la'aantii aan la kulannay. Waxaa kaloo la kulannay in shaqa la'aantu kayra caadi ahayd wasiir ahayd. Waxaa kaloo la kulannay oo iyaduna xaqiiqa sanadidii bilowgii sanadkii markii dowladdu dhalatay in dagaal dhacay. Haddaba wasaaradda qorsheynta qaranku marka laga reebo taa ugu dambaysa ee dagaalka, inta kale waxaanu ka ahayn Muhiim ayaanu ka ahay. Waxaanu ku dhex jirnay inaanu wax ka keeno, inaan qoraal ka keeno, inaan fikir ka keeno, in hanti aan keeno, inta aan taxay oo dhan, ama ha noqoto inflation ama cyclonekii ha noqoto.
Ilaahay ka rajaynaya inuu ku guuleysto. Waxa aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagoon aqoon badan ii lahayn haddana fahmay inaan kartidaas leeyahay, awooddaasna leeyahay in aan wasaaradda qorsheynta ka noqdo madax. Madaxweynuhu mahadsan yahay. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna igu garab galo, in aanan fashilin kalsoonidaa igu qabo madaxweynuhu iyo shacabka.
Gabagabadii munaasabadana waxaa si toosa xilalka ugu kala wareejiyey labada wasiir, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.